ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤدي إليك إلا ما دمت عليه قائما.
ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الذين آمنوا بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Wa min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisa waxaa ka mid ahow dha Ilaahay, man ruux ayaa ka mida in ta'manhu haddaad ku aamintid biqindaarin maal fara badan aad ku aamintid, yu-addih u gudanaaya ilayka xaggaaga kuu gudanaya oo wixii aad ku aaminta farta kaa saaraaya. Wa minhum waxaa ka mid ahoo kalow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala qolada ahlu kitaabka ah man duul in ta'manhu haddaad ku aamintid bidiinaarin diinaar, hal diinaar, hal shilin haddaad ku aamintid, laa yu-addih aan gudanaynin ilayka adiga aan kuu gudanaynin ilaa maa dumta intaad daa'imsan tahay mooyaane caleyh korkiisa qaa'iman xaalataa kii taagan. Daalika kaasowdha Ilaahay biannahum bisababi annahum sababkeeday ku ahaata ayagu qaaluu ay yidhaahdeen owdha Ilaahay nimankan yahuuddaahi laysa calaynaa korkayna uguma sugna fil ummiyiina kuwa ummiyiinta oo carabtaa sabiilun jidkuma uguma sugna. Wayaquuluuna waxay ugu qowlaayaan owdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala calallaahi Ilaahay korkiisa alkadiba been, wal xaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin ay kaadibiin yihiin. Balaa ka aalow Ilaahay man oofaa ruuxii oofiya bicahdii ballankiisa oo wataqaa alla ka cabsada fa in allaaha allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuxibbu waa jecel yahay almuttaqiina kuwa muttaqiinta Ilaahay waa jecel yahay.